Intaa kadib, tan iyo intii ciidamadeenna qalabka sidaa ay soo afjareen isla markaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin, dalkana ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayey waraaqo hambalyo iyo dhiirigelin ah oo inagu boorinayo inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna. Waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay, gaar ahaan waddamada Carabta, oo markay maqleen caasimadda dhexdeedii oo laga leeyahay dowladda ma jirto aada u werwarayay. Xalay ayay wasaaraddeena arrimaha dibaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka, uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen. Laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno aad la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekeysiinaysay mid madow. Muddo aada u dheer Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyey xidhiidh walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aada u qoto dheer. Xidhiidhka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyaan, wuxuu ku qornaan jiray quluubta shacabka Soomaaliyeed, aadna way u jeclaayeen, sababtoo ah weligood wax dhibaataynaya kuma samayn, wax wax taraya mooyaane. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed. Habdhaqanadoodii, dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xidhiidhka labada dal. Si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay wax u muuqmuuqdeen, haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xidhiidhka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga. Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqad, warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd, oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraadii ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale, oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawatay. Mar labaadna ma rabaan inay filimadaa dib u daawadaan argagaxa ah ee dowlad la'aanta ah. Warqaddani waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga, waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad. Waxaa kaloo warqaddan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, ee qaar ka mid a madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor leh. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiyiinta. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaanu la jecelnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa In hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabi'inaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxa lala damacsan yahay oo ah dagaal sokeeye inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaanno oo maan ka aamusno oo iyaynaan u jawaabin. Cajiib! Haddii maanta aan ka aamusno, dal dhan oo walaalah oo shaqiiq ah oo leh statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jira inaan idiin sheego. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There is ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaa bay dii ku leeyihin, dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorating bay noqoto, way ka sii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Interim baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabaan inay nagu celiyaan dowlad la'aanta ah. Hadallada warqadda ku qorani waxay xusuusiyeen markaan arkay xalay hadallada ee ku jiray heestii Abwaan Cabdiqayse ahaa, ku wiirsaad lahaydoo noloshaba ha waaye, aniga awoodkaygu iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba iyo lamaad hadhin. Wax alla wax runtii warqaddaa ku qornaa la hadheen ma garanayo. Aniga awoodkaygu iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba iyo lamaad hadhin. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda Xamar bay idhahdeen. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa bay idhahdeen. Soomaaliya dowladi kama jirto ayay idhahdeen. Haddii aan waxaas ka aamusno, sow jawaabtu noqon mayso xigmaddii Carbeed ee odhan jirtay "Asukuut calaamatu rida"? Aamusku waa waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamustay. Nizaar Qabaanigii reer Syriana waabuu sii fogeeyey aamusko. Sukuudka wuxuu yidhi waxa weeye waa ixtiyaaj iyo wejic iyo alam. Waa wuxuu ku aamus, haddaad ka aamusto gartaada, waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii. Taasna haddii aanu Soomaali nahay, inaannu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Sinaan ayaanu dhaqan u leenahay, inaannu bini aadamka la simannahay. Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan sida uu dhigayo Axdiga Qaramada Midoobay, United Nation Charter. Madax bannaanida dalna lagumaba xadgudbi karo. Madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale, bed iyo ballac iyo juquraafi toona. Dalka ugu yar ee 100-ka kuna iyo ka ugu badan ee 1.5 bilyankaahi, according to the international law, waa isku xuquuq. Dadku way siman yihiin, nina caarma dheera. Sovereigns are equal and have equal sovereignty. All states are equal and have equal sovereignty. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacdo madax bannaanideedaas qarameed, waana ka tanaasulin. Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray, waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaannu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibada iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fekeraysa faragelin inay dib uga joogsato. Ciddii aan wanaag iyo horumar nagala shaqaynaynin, fadlan dhib inagu filan faraqa iyo gacmaha ayaan ku haysanaa oo cadow baanu dagaal kula jirnaa ee dhib kale ha noogu darin. Haddii aanad horumarkayga iyo iftiinka dowladnimo ee noo soo baxaya ku farax gelinaynin, ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan isdilno oo qaxno oo gumowno. Qofka aanay farax gelinayn horumarkeenna iyo dowladnimadeenna maanta, waxa farax gelinaya waa garanaynaa. Taana ma samayn karno oo dib uma laaban karno. Ugu gebagabadii, walaalaheenna Imaaraadku iyo warqaddoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo u malaynaya inaanaan arkayn habdhaqankooda, waxay xusuusinayaan Xigmaddii Mawlaana Jalaaludiin Ruumi ee ahayd "Look at my eyes, they are small, but they see enormous things." Indhahaygu way yaryar yihiin, laakiin wax badan bay u jeedaan. Waxaa laga yaaba inay isleeyihiin Soomaaliya waa dal soo koraya oo soo dhismaya oo soo kabmaya, laakiin wax badan ayaa inoo muuqda oo aynu u jeednaa. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhan na lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Ma rabno, kelmadeydaa ugu dambaysa u fiirsada, ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacab. Ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacab. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sacaadatu wasiir, waa mahadsantahay wasiir.
Su-aaluhuna way inoo furan yihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cali Xasan Cali.
Haddii aan ku weydiiyo, anaa ku horeeya, anaa ku horeeya wasiir.
Kanaan waay.
Sidee lagu aamini karaa?
Haddii aan ku weydiiyo, waxaa tiri dowladda Imaaraadka qoraalkeeda waxaa ku jira in dagaal uu Muqdisho ka socdo. Madaafiicdii iyo rasaastii habeenkii dhaweyto caruurta iyo waayeelka ee hurdada ka saliimisay, ma magacaan dagaal ahayn oo aad idinku bixinaysaan baa jira?
Arrintaa waa tii raato ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble sida fiican uga hadlay, dhammaan caalamkana fariintaasi way gaadhay. In la magaalada dhexdeeda lagaga dhawaaqay inaan dowladi jirin oo ay maleeshiyaad yidhaahdeen dowladda ma jirto, annagaa meesha ka dowladda. Marka su-aasha waxaan malaynayaa jawaabtii
Marka ma madfac baad ku bedelaysaan? Miyaysan waddo kala jirin maadaama dowlad?
su-aashaadi waad qaatay, ra'iisul wasaaraha ka jawaabay. Dowlad kale oo aqbali lahayd dunida State Houseka Nairobi ama Arat Kiilo odaga Addis Ababa ama Jabuuti, haddaad madaxtooyada horteeda ayaan odhanayaa dowladi ma jirto, adaa garanaya magacaad u bixinayso.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Sidee laidinku magacayga Cali Xasan Cali waaye, idaacadda Risaala ka socdaa. Sidee laidinkugu aamini karaa doorashada mar haddii aad caburinaysiin musharaxiintii xilka madaxweynaha u tartamaysay, aad xabadeynaysiin, u diidaysiin inay banaan baxaan? Sidee laidinku aaminaa?
Haddaad mahadsantahay Cali, su-aashaasi hadda waxaan u malaynayaa inaad topic ka yara baxsan tahay. Maad dhegeysan baan u malaynaya statementkaygii. Statementkaygu wuxuu ku saabsanaa iyo warkaan sheegayaa arrintii warqaddii ka soo baxday dowladda aynu walaalaa nahay Imaaraadka, kaasoo aanu nidhi waxaanu u baahan nahay bal inaad noo fasirtaan oo aad dib isugu noqotaan oo wixii aad qorteen waa wax la aqbali kara maahee aa cudurdaar ka bixisaan.
Hadda ku faanaysa, lagu hambaliya ku faanaysa waa laftigaaga.
Inta ha maya, waxaa dowladnimada haddaa ma waxaad rabtaa in la yidhahdo dowlad ma jirto? Ma waxaad rabtaa adigu?
Sababtaa tiri waan ugu hambaliyay inaan weerarno musharaxiinta mana
Ha, miyaad rabtaa adigu? Miyaad rabtaa adigu?
Sacaadatu wasiir, haddii ay fasiri waayaan Imaaraadku, haddii ay fasiri waayaan
sababtaa tiri adiga.
Ha.
taladan u jeediseen oo warqadda inay idiin fasiraan iyo statementka ka soo baxay, maxaa idin may yaala ka dowladda Soomaaliyeed tahay?
Annagu diblomaasiyaddu dee janaladkaasay leedahay. Waxaanu leenahay waxaan bal horta hala fasiro, dib ha isugu noqdeen. Madax waaweyn buu leeyahay dowladda Imaaraadku, shuyuukh bay leedahay. Warqaddan wasaaradda arrimaha dibadda laga soo qoray kolley waxaan filayaa in wax ka soo noqon doonaan. Waxa meesha ku qorayna wax la aqbali karayo, dal qurina aqbali karayo dunida maaha.
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Musharaf, waxaan ka socdaa Abdown. Warqadan waxay daba socotaa banaanbixii Jimcihii ay ku dhawaaqeen Midowga Musharaxiinta iyo iskahorimaadkii ay ka soo saareen. Mar labaad waxay ku dhawaaqeen in ay banaanbax kala qaban doonaan. Bal taas maxaa dowladda kaga qorshaysan haddii ay dhacdo banaanbax kale in la qabto? Ma sidii in oo loo wajaho Jimcihii mise si ka duwan?
Xukuumaddu go'aan bay soo saartay ah inta xaaladdan corona lagu jiro in la joojiyay isu-imaatinada. Xukuumadda go'aankeedii golaha wasiirada ka soo baxayna isma bedelin. Waxa la fulinaya ee ciidamada amnigu ay fulinayaanna waa taa. Waxa runtii nasiib darraana waxay ahayd in meesha maleeshiyaad yimaadaan oo ay bahashu aada u qarribanto, laakiin go'aankeenii xukuumadda ee golaha wasiirada ilaa go'aan kale uu yimaado uu bedelo sidiisibu intact uu yahay. Aad baad u mahadsantahay su-aashaa.
Sacaadatul wasiir, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa VOS TV. Isla su-aasha la xiriirta arrimaha doorashada, markaynu isdul taagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 17-kii bishan wuxuu soo saaray iclaam ah in shir Muqdisho uu ka dhaco inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 19-ka. Shirkaasi ma uusan qabsoomin.